Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka ayaa ku xun, waxayna ka maraysaa meeshii ugu darneed. Waa laba daran mid dooro: in uu dagaal galo, mucaaradkiisana qaab hubays weji cusub oo dagaaleed uu ku wajo, islamarkaana lagu dagaalamo gudaha caasimadda, amaba madaxweynuhu inuu tanaasulo, kana tanaasulo wax kastuu ku riyoonayay, ha ahaato doorasho qof iyo cod ah iyo inuu xukunka mar kale kusoo laabto oo uu doorasho soo galo. Waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka oo diyaarinaya mooshin ay rabaan in ay xukunka ugu turaan amaba ay kursiga ku dhaafiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud laga eriyo ra-isul wasaarihiisa, islamarkaana loo keeno nin doorasho qabta oo ay dagaal ku galaan gudaha caasimadda. Waxaa la marayaa xaalad kala guur ah. Xaalkan wuu xun yahay. Mucaaradku waxa ay abaabulayaan oo ay rabaan in ay kala furfuritaan iyo sidoo kale lacago ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodu, halka dowladdu dhankeedu ay dadaal ugu jirto sarkaal kasta oo loogu shakiyo inuu ka agdhawaaday mucaaradku kursiga dhaafinayo amaba xilka xayuubin lagu sameynayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda oo doonayso haddii mucaaradku ay dowladdu isku dayaan in qaab hubaysan ay kusoo wajahaan wixii ay ka samayn lahayd, iyo sidoo kale rag Xasan Sheekh la shaqeeyo oo keliya shaqadoodu ay tahay in ay siyaasiyiinta caayaan, aflagaadeeyaan, handadaan, wax kale aan loo keenin halka ay joogaan. Soo dhawaaw saaxib, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalkan like saar, janaalkana subscribe soo dheh. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno 15 May 2026 oo ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku eg muddo xileedkiisii. Madaxweynuhu 4 sano ayuu xukunka joogay. Riyada ugu weyn ee ugu lahaa ayaa ahayd in madaxweynuhu uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa wixii dowladdii asaga ka horreysay laga diiday oo ragga diidayay asaga uu ka mid ahaa. Madaxweynuhu hadda wakhtiga ayaa ka dhammaaday. Mucaaradkii waxaa lasoo gaaray xilligoodii. Iyaga iyo beesha caalamku waxa ay noqdeen isha ugu weyn ee shacabku hadda ay ku tiirsan yihiin. Waxaa la rabaa in isbeddel uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay qorsheynayaan in ay muddo kororsi 3 sano ah sameeyaan. Weliba baarlamaanka ayaa la rabaa in la horgeeyo isbuuca soo aadan muddo kororsigaasi oo ay meel mariyaan. Laakiinse mucaaradka qudhoodu waxa ay wadaan ka hortag iyo sidoo kale abaabul. Haddii laakiinse baarlamaanku taa ay ku dhaqaaqaan, waxaa la aadi doonaa jid cusub oo ah badbaado qarantuu, islamarkaana sababi doonto in lagu dagaalamo gudaha caasimaddu. Dowladdu way ka warhaysaa waxa kusii socda. Madaxweynahana waxa uu ahaa xubin ka tirsan mucaaradku dowladdii Farmaajo xilligii ay joogtay. Waa u yaqaanaa marka waxa ay samaynayaan iyo sidoo kale halka uu ka nugul yahay ee laga soo gali karo. Taasna murarka muusan gaashaamanin oo hadda ayuu rabaa in mucaaradkiisu qaab huweysan uu ku wajo. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen abaabul dowladaha deriska ah ay ku tegayeen, islamarkaana ay ballanqaad kaga samaysanayeen haddii madaxweynuhu muddo kororsi uu sameeyo in aysan soo faragelin ama ay soo kala dhexgelin Soomaalidu, laiskuna daayo. Xasan Sheekh ciidankii uu saraakiishiisii iyo wixiisa ta bedelay oo wiilal asaga reerkiisa keensaday, hadda waxa ay gacanta ugu jiraan mucaaradku, waxaana la wadaa kala furfuritaan. Saraakiisha qaarkood dowladda mar hore ayay weerartay oo ay ka qaadatay hub iyo gaadiid wixii gurigooda yaallay. Weli hadda waxaa jira rag kale, waxaana laga shakisan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kaa oo loogu shakisan yahay inuu hoosta ugu jiro madaxweyne Sheekh Shariif. Haddii dowladdu muddo kororsi ay aado, wax kasta ayaa laga filan karaa mucaaradku. Kaarto kastoo ay awoodaanna in ay ku maareeyaan ama Xasan Sheekh ay kaga hortagaan waa ay samayn karaan. Weliba mucaaradkani waxa ay awoodaan, maadaama Xasan Sheekh xilligiisii asaga uu madaxweynihii markaa jooga uu dagaal la galay oo weliba qaab huweysan uu ku wajahay, in asagana asxaan loo sameynin oo qaab huweysan lagu wajaho. Waa ta dhankaa marka laga soo tago. Marka madaxweynuhu waxaa fashilinaya oo hoosta ugu jira rag wasiiru dowlayaal ah, qaar agaasimiyaal ah, kuwa oo rag waaweyn oo dalka madax ka soo noqday isku dayaya inay handadaan, caayaan oo ay aflagaadiyaan. Waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Si cad ayuu ugu gafay madaxweynihii hore ee dalka, ra-isul wasaarayaashii hore, isagoo ku tilmaamay inay yihiin tiktokley oo ay halkaasi live ka soo furtaan. Hadalka uu ku hadlayo waxa uu ku matalayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkani magacaabay oo madaxiisa uu ku joogo. In marka rag wasiiraha ay caayaan madax waxay ceeb ku tahay, islamarkaana ay sifo qaldan ka bixinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu dirayaa mucaaradkiisii. Sheekh Shariif waa hore ayuu go-aan qaatay. Waxa uuna go-aan ku qaatay haddii Madaxweynuhu muddo kororsi u aado inuusan cidna u aabayeelin, odayaal dhaqana dhagaysan doonin, lana dagaalami doono oo weliba qaab xoogga looga kici doono kursiga. Dhowr mar hadlin waxa uu sheegay in madaxweynuhu haddii la gaaro 15 May wakhtigiisa ka dhammaado inuu noqon doono madaxweynihii hore, masiirka Soomaali oo dhanna ay ka tashan doonto, islamarkaana magaalada Muqdisho cid kastoo markaas Soomaaliya rabto inay maamusho ama mustaqbal ka leh ay aayaha dalka ka tashan doonto. Beesha caalamku meel ayay fadhisaa, waxa ayna rabtaa markii madaxweynuhu muddaxilaadka ka dhammaado in mucaaradka ay baawargarayso, islamarkaana ay wax dhan gacanteeda soo galaan. Markastoo xilligan lasoo gaarana doorka ugu weyn ayay qaataan, oo hadda James Swan ayaa la arkayaa in musharaxiintii iyo sidoo kale maamul goboleedyadii uu dhex wareegayo kana shaqaynayo qaabkii Xasan Sheekh kursiga lagu dhaafi lahaa. Waxa ayna sameeyaan qof kastoo 4 sano qaata marka ay ka dhamaato, weliba sanadka ugu dambeeya ayay sameeyaan in ay Soomaalida soo kala dhex galaan. Waa tah dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynuhu tiimkiisu waxa ay qorsheeyeen in ay weeraraan rag waaweyn oo degan gudaha caasimadda. Waxaa ku jira rag baarlamaanka labadiisa aqal ku jira, qaarkood ka yimaaday hogaamiye kooxeedyadii. Ninka la yidhaahdo Muuse Suudi oo degan waqooyiga magaalada Muqdisho aadna u hubaysan, wararku waxa ay sheegayaan in ninkaasi loo qorsheeyey in gurigiisa la weeraro, maadaama dowladdu ay ku sheegtay in gurigiisu ay joogaan ciidamo aan sharci ahayn oo aan ka diiwaangelsanin wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale in uu haysto hub iyo gaadiid aan loo ogoleen oo intii la siiyey in ka badana. Waa tah Muuse Suudi marka qudhiisu dhowr mar hadlay waxa uu sheegay in loo soo dhex marayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, iyo rag kale oo asaga kureer ah oo ay rabaan inay soo weeraraan asaga, laakiin saabadelkeeda ay difaacayaan reerkiisa uu haysto ciidamo uu ku kalsoon yahay. Halka ninka la yidhaahdo Jacfar oo degan eridda hore ee madaxtooyada isagana uu mar hore kasii gaashaantay una sii digay Mungaab, gudoomiyaha ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo sidoo kale rag kale. Waxa uuna sheegay haddii laisku dayo in lasoo weeraro in uu isdifaaci doono, wixii ka dhashan mas-uuliyadda dowladda ay qaadi doonto. Ninka kale waa ninka la yidhaahdo Cumar Finish, waasan nin kaloo hubaysan. Cumar Finish waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, waa nin aada u hubaysan oo degan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana wax kasta ay ka suurtoobaan. Weli dhowr hore laisku dayay in la weeraro gurigiisu, waxa uu sameynayay in reerkiisu ciidamo ay keenayeen gurigiisu oo ay aada ugu dagaalamayeen. Waxaan ku wadaagayaa madaxdii mucaaradka oo dhowr maroo hore ka digtay in dalka uu aado muddo kororsi. Weliba waxa ay sheegeen muddo kororsi inuu qadcas yahay, doorashooyinkan qof iyo codkaa la wareejinayana ujeedka u weyn laga leeyahay tahay in muddo kororsi la sameeyo. Haddii taa ay dhacdana in ay dagaalami doonaan oo ay Xasan Sheekh tallaabo sharciga ku wajihi doonaan. Waxaan ku wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo si cad u sheegay ragga aflagaadada iyo caayada xelalka ku haayo meeshii gal lahayn ayaa laiska rabaa ayuu leeyahay madaxweynuhu. Weliba waxa uu sheegay haddii laisdilayo Shabaabba hadduuna dilayo oo dowladda dilayso waxba nuskayma dhaaman ayuu leeyahay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo dhamaystiran ka hor. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, inaad kana subscribe aad soo tirahdo.
Munaasabadan sida hore loo sheegay ujeeddadooda waxay tahay banaanbax nabadeed oo ku aadan inaan garab istaagno dadka la barakiciyey, annagoo ma taqaannaa ka dhiidhinayna dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday ee dadkaas walaalaheenna ah ee sharcigu uu siiyey xuquuq dastuuri ah inay helaan hooy u qalma oo fiyow fiyow ama ka fiyow ma taqaannaa caafimaad qaba aan dhaho, sida dastuurka noogu qoran qodobada halkan ku yaalla. Qodobka 10aad waa karaamada aadanaha, qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta, qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno. Qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah. Qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn. Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay ku sii jiri karto.
Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan, inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga, ama inta xogta lahaay ma dhama. Hadday naqato Engineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirtaa. Maama Fawziya magaceeda gabadh maxay ahaato maamada khayralaa siiya. Runtii arrintaas waajib ay nagu tahay. Qofka muslimkaa wuxuu waajib kugu leeyahay inaa u gargaarto marka uu u baahan yahay gargaarkaaga, gaar ahaan marka xaalado nuucaana uu ku jiro oo la dulminaayo. Dowladda sidaan wada ognahay waxay ku dhisan tahay dastuur. Waajibaadka saaran waxa waaye inay ilaaliso xuquuqda dadku ay leeyihiin, amnigii inay sugto, waxbarashadii inay ka shaqayso, midnimada inay ka shaqayso, xuquuqda asaasiga ee la siiyey muwaatinka inay ilaaliso ah inuu helo hoy u qalma noloshiisa. Meeshii intaas ay dhici lahaad, maanta waxaad la socotiin barakicin aan loo meel dayin oo sharciga aada uga fog, oo ujeeddaduna ay tahay lacag in la shaqeeyo bas. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 35-tii sanoo lasoo dhaafay, waxay ku jireen duruuf adag. Waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Maanta waxay ku naaloonayeen inay helaan dowlad ilaalisa xuquuqdooda. Waxaan wada ognahay dowladdu hadday u baahato dhul ay degan yihiin dad shacab ah, waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan taha waa inay cad yihiin. Maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed in lagu fulinaayo, isla markaasna dadka meesha degan loo helaa hoy u qalma, lagala qayb qaato inay meeshaas sidii ay ku tegi lahaan lagala qayb qaato. Bilcagsi hadda waxaa laga qaadaa lacag. Kiisaska aad maqlaysiin intooda badan waxay u dhacayaan lacagtaanu waa badan tahay, ma bixi karo, iyo booskaaga nus bixi, lacagna bixi, sidii maamadii halkan ma taqaannaa taagneed ay ka hadlaysa. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa. Dadka Soomaalida maadaama muddo dheer ay dowlad la'aan soo joogeen, dowladdii waa uga faa'iidaysatay jacaylka aan jecelnahay dowladnimada oo aan ka ilaalinayno hadalka oo aan ka dhowrayno wax walba. Waxay keentay dowladdu inay ku dhiirato wax walba inay samayso. Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeye oo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay. Waxay nagu tahay dulumkaas haddaan ka aamusno, waxaa dhici karta dowladnimada aan ilaalinayno oo aan u cabsanayno inay dulumka u dunto. Dowladna sideeda cadaalad raadinteeda uma duntee, waxay u duntaa dulumay u duntaa. Marka jacaylkii dowladnimada waa naga batay ilaa aan fiirsanayno 90 jir inta la garaaco, gurigiisa lagala baxo, xabsi lagu xirto, gabdho la qaawiyo, la garaaco, xabsiyo lagu xirto, ilaa aan fiirsanayno aanan ka damqanaynin. Waxaan soo xasuustay arrinta Soomaalida maanta, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo alcabdu saalix, marka Ilaahay uu yidhi meel heblo tag, meeshaas tag, mataqaana addoonka jooga la kulan. Marka Ilaahay uu yidhi, Muuse uu yidhi waxba hay weydiinin ilaa aan kaaga warramo. Qisada waxaa ku jirta wiil nabi mataqaanaa yani alcabdu saalix uu dilay, wiil dhalinyaro ah oo qurux badan iyo qoorta ka gooyey. Marka Nabi Muuse arrintii waa ka naxay, wuxuu dhaa war waxaan maxaa u samaysay?
Wuxuu ku dhaha soo kuma dhihin waxba hay weydiin ilaa anigan kaaga sheego. Qisadii markay dhammaatay mid walba waa u sheegay. Saddex qisay ahaayeen: doontii ay saaraayeen oo alwaax uu ka jibiyey, wiilkan quruxda badan oo dhallinyarada ah uu dilay, iyo derbi dhacaayey oo uu toosiyey. Oo marka qisada u sheegay, marka qisada wiilka bis aan soo qaadanaa si aan u gaabiyo. Cali Cabdu Saalix wuxuu ku dacwooday: waxaan ka cabsanay wiilkan hooyadiisii aabbihiis sida ay u jecel yihiin dartooda inuu gaalnimo ku kallifo, sidaasaan u dilna. Annaga hadda maanta meeshiiaan kaalaan taagannahay, jacaylka aan jeclaayna dowladnimadii, dulmi kastoo dhacaaya indhahaan ka qabsanaynaa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdaa duminaysaa. War dowlad ma duminayno, laakiin jacaylka aan jecelnaha dowladnimada, dowladnimadiina looga faa'iidaysanaya dadka waxmagaradka ah, naxariislaawayaasha ah, xishoodlaawayaasha ah, dhibka ay samaynayaan oo barakicinta, dilka, xabsiyada, gaajaynta, waxaasoo dhan dowladdaa u dumaysa. Dowladda weligeedna waxaa caado ahaa jirtay dulumka inay dowladda u dunto. Marka waxaan rabnaa in la hor istaago, bannaanka loo soo baxo, shucuurkeenna aan muujinno, aan dhahna ha la joojiyo barakicinta. Dowladda laba doodoodaa jirta. Dowladdu xaqay u leedahay dadka inay ka qaado dhulka, dooddaas dowladdaa keentay. Dooddaas iyo doodda hadda socotaa waa kala duwantaha, shaqa iskuma leh. Waxaa loo wadaa dowladdu xaqay u leedahay inay dhulka qaado, inay dhul ugu beddesho si nabada oo heshiisa oo qanacsanaana ay ku geyso, taasaa loo wadaa. Dhulka waxaa iskale shacabka, qof kasta oo Soomaaliyana xaq waxa uu leeyahay inuu helo deegaan u qalma. Barakicintu waa dembi. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dastuurka. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dadnimada. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda mas'uuliyadda. Lama aqbali karo in laga aamusaana waa dembi, qofka ka aamusana waa ku dembaabaya. Waa inaa ogaatiintaas. Wuxuu ka soo horjeedaa sharciga, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. In qof muslima, waxaa maqlayseen dadka ugu waaweyn dowladda waxay ku leeyihiin 9 saac habeenimaa lagu soo boodaya. 9 saac habeennimo ayadoo la wato magaceeda muxuu ahay dadka lagu dumin, cagaf ma cagaf maaha, baldoosar maaha, baallo iyadoo la wato, in dadka iyagoo hurdo oo aaminiina oo haween iyo carruur leh guri lagu kordumiyo, xaggee dastuurka uga jirtaa? Xaggee diinta uga jirtaa? Xaggee dadnimada uga jirtaa? Ilaahaan idinku dhaariye, ma laga aamusi karaa wixii meesha aad ka arkayseen maanta? Ma laga aamusi karaa? Ma laga aamusi karaa. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dowladda. Waxaan rabnaa, annaga waa isqaba karnaa, siyaasiyiinaan nahay, laakiin arrinta burburinta guryaha, arrinta barakicinta waa inay joojiyaan. Arrintaas siyaasad maaha, sharaf waaye. Arrintaas sharaf waaye. Sharafna dadku waa u dhintaan. Hooyadaa ma ogoshahay iyadoo hurda oo sokor qabta 9 saac habeennimo in loo soo galo oo askartii loogu talagalay inay difaacaan dalka, shabaabka ka hortagaan, islaanta guriga ay ku dumiyaan amnigeeda ay sugaan, inay qoryo la soo hor istaagaan oo balle la soo geliyo, ma ogoshahay? Ma jeclaalehed? Lacagta la qaadaya biayi xaqin lagu qaadaya, 2,000 ha noqoto, 3,000 ha noqoto, 20 ha noqoto, biayi xaqin lagu qaaday? Dhulalka la sheegay hal dhul oo isbitaal laga sameeyey maa ku jira? Ma waxaa ku jira iskuul? Ma waxaa ku jira jaamacad? Billaahi calayk, jaamacadaha dhulkoodii in la xaraasho oo iskuullada la xaraasho oo isbitaallada la xaraasho caqli ma noqonayso? Haddana lagu yidhaha dowladda u baahan, maxay ku qabanaysaa dowladda? Waxay siinaysaa ganacsato faasidiin ah, arxanlaawayaal ah, iimaan aan lahayn. Xoolaha ay haystaan dadka qaar hadday cunaan maalin kastaba 10,000 hadday isticmaalaan ilaa ay ka dhintaan lacaga u aalays, laakiin iimaan male. Waxaan rabnaa dadka damiirka leh, dadnimada leh, sharafka leh inay u istaagaan arrintan. Arrintan siyaasad ma aha, saan idiin sheegay, sharaf waay.